Kan sidii bahasha mataqaanaa shimbiraha. Ukumaha meel bay dhigtaan, moogta. Markay ukumuhu dilaacaanna meeshay fafadhiisaan, markaasay inta usoo wax usoo qaado ayay u timaadaa afka wax ugu gurtaa. Waxay rabaan Soomaalidu niman dibadda joogo, dibadda reer galbeed ah oo shaqeeyey, canshuur yar oo laga soo qaaday inay xeryo u ootaan oo sidii shimbirihii ay u fadhiistaan, ayagoo laga yaabo meesha uu fadhiisanayo dhagaxa uu ku taagan yahay inuu dahab ka hooseeyo. Waa suuragal, waa suuragal. Teendhada meesha uu ka dhisanayo waxaa dhici karto inuu dahab ka hooseeyo, waa suuragal. Ma garanaysaa? Meesha lafteeda inuu biyo inta ka boqsado beer ka samaysan karo waa suuragal, oo ku noolaan karo cizi iyo sharaf oo ku noolaan karo.
Waxaana suurtagal in uu meesha dhan ka qaxo oo Koongo dahab ka raadiyo.
Koongo dahab ka raadi. Macnaha meel baa isaga iyagu waxay rabaan wax dad wax loo dad loo fiiri, waxaa la rabaa Initiative, waxaan in qofku wax hal abuur sameeyo baa loo baahan yahay, moogta.
wax diyaarsaday rabaan.
Marka meel har abuur laga sameeyey oo dahab laga baaray oo dahab laga helay buu rabaa inuu dahab ka raadiyo. Midda kale, dahabka uu raadinayo dahab ma ahan uu si sharciga ku raadinayo dee.
Si fiican.
Congo dahabka uu ka raadsanayo dahab sharci uu ka raadsanayo maaha, waa dahab uu naftiisa ku halligayo oo mataqaan in la dila ka raatimi karto. Dadka Soomaaliyeed, aniga intaan ogahay, adduunka meel uuna shidaal ku jirin ma jirto sidiisa. Meel uuna dahab ku jirinna Ma jirto.
ma jirto.
Dahabku dhagxaantu ka mid yahay, laakiin maxaa jiro?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan nala joogo Injineer Idriis, ahna sargaal sare marna falanqeeya siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa maanta halkan marti noogu ah. Injineer, soo dhawow, kuna soo dhawow Somali Scandic TV. Waxaan rabnaa maanta in aad noo sheegtid ama noo qeexdid Soomaaliya. Waad aragtay xiliyo maxaa jira oo xilligii soo bixi lahayd kheyraadka wadanka, waxaa arkaysaa dadkiioo raashin loo qaybinayo. Marka dad badan horta waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inuuba kheyraad badan lahayn. Inta la sheeg sheegayo dadkan cadaanka ee sheegaya marka laga soo tago, maxay tahay haddaa ku weydiiye maanta kheyraadka dalka Soomaaliya uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Bismillahi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta khayraadka Soomaaliya wax tira ah laguma soo koobi karo haba yaraatee. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa waddan qani ah iyo dad fakri ah. Qaacidadaasay leedahay ee Soomaalidu leedahay. Waddanka Soomaaliya hadday ahaan lahayd macdan, hadday ahaan lahayd beero, hadday ahaan lahayd maxaan ku rahdaa, xoolo, hadday ahaan lahayd kalluun, intaba
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Way ka badan yihiin. Hal mid ah ka badan kalluunka keliya ka badan Soomaalida, xoolaha keliya ka badan Soomaalida, beeraha keliyana ka badan Soomaalida. Marka haddaan soo qaadano beeraha Soomaaliya, waxaa lagu qiyaasaa horta sideedaba wadamada reer galbeedka intooda badan hal waqti bay wax beertaan. Beeruhu badanaa waxay ku baxaan intooda badan waxay ku baxaan saddex saddex ilaa afar afar bilood ayay ku baxaan beertu, sida galleyda oo kaleeto 3 bilood iyo ayay ku baxaan ilaa 4 bilood ugu badnaan. Marka saddexdaas bilood ama 4 bilood, 3 bilood waayo, waa afar waqti. Marka saddexdaas bilood waxbaa ku baxayo, haddana 3 bilood, haddana marka afar xilli ayay marka Soomaaliya wax beeran kartaa. Laakiin waddankan aan ku noolnahay hal waqti 3 bilood bay wax beertaan oo xilliga samarka ah ama xilliga guga la yidhaahdo. Gugaa wax la beertaa, samarkana guga dee Intiisa dambaa wax la beeraa, summerka intiisa horena waxbaa la goostaa. Marka waxaana wadankan raashinka uu soo saaro, dalaga uu soo saaro saddexdaas bilood waxay ka badan tahay 12-ka bilood waxay u baahan yihiin oo raashin ah way ka badan tahay. Marka Soomaaliya oo awoodi karto saddex waqti inay wax beerato, maxaa yeelay waa xilli waana dhul webi baana jiro, iyo haddaan webi jirin xataa, meelahaan webi jirin xataa wax lagu beeri karaa. Sababta xilliga aan la beeri karin waddanka waxaan loo beeri karin ee qabow baa jiro.
Waa gartay.
Aan mataqaanaa khudaartu ayna awoodin inay ku baxdo ayaa jira. Laakiin Soomaaliya maadaama ay kulayl tahay mar walbo, xilli kaste khudaar iyo dalag kala duwan waa la beeri karaa. Waana say ahayd xilligii dowladda Soomaaliya ay jirtay.
Si fiican.
Oo matalan oo kaleeto waddankeenna Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa inta beerashada ku habboon waa 8 milyan oo hektar ayaa beerasho ku habboon, qiyaastii 8 milyan oo hektar. Marka hektarkii, halka hektar, haddii mathalan galley lagu beero, 1 hektar haddii galley lagu beero oo ay baxdo, si fiican u baxdo, waxay keeni kartaa 5 ilaa 10 tan oo masaga ah. Imagine, 1 ilaa 10 tan oo masaga ah ayaa, 5 ilaa 10 tan oo galley ah baa laga beeri karaa. Marka tankii, halkii tan, hadda waxaan ka hadlaynaa 8 milyan baan idhi oo hektar. 8-daas milyan oo hektar waxaa la awoodaa in ugu yaraan 4 milyan oo ka mid ah ama 6 milyan oo ka mid ah saddex afar jeer la beero.
Waa gartay.
Afar jeer la beero. Marka qofka bini aadamka markii la fiirsho 24-ka saac, maaragtay kiilo maaragtay masaga ah ama galley ah way ku filanta. Marka waa 1 hektar baan ka hadlaynaa. Marka halkii hektar meeqa qof buu ku filan yahay? Tuulo ku filan yahay, tuulo iyo dadkeeda ayuu ku filan yahay. Ma garanaysaa? Hal tuulo Buu ku filan yahay oo boqolaal qof ay degan yihiin ayuu halkii hektar ku filan yahay.
Oo ku filan yahay.
Markii la beero, afar jeer la beerana kaba badan way. Marka laakiin mushkiladdu maxay tahay? Mushkiladdu waxay tahay Soomaaliya waxay leedahay cadow badan. Cadowga ugu weyna waa cadowga dadka maskaxda ka dhaqo.
Sidee?
Waxay u tusayaan dalagga waddanka ka soo baxo oo 3 bilood la sugahayo inay waqti lumis tahay ee la gato dalag diyaar ah oo qof 3 bilood uu soo beertay la iibsado oo dibadda laga keenay. Waxaa laga dhaadhiciyey tayada dalagga waddanka gudihiisa ka soo baxo inay ka taya fiican tahay dalagga ka soo baxo dibadda. Waana been waay, waxba kama jiraan. Waxaa laga dhaadhiciyey bariiska iyo galleyda wax la isi siistaan ahayn de inuu bariiska fiican yahay, ma garanaysa? Ayaa laga dhaadhiciya. Marka bariis laga keenay China iyo Hong Kong iyo magaciis laga keenay oo si loo beeray aan war laga hayn iyo waxa kiimika lasoo marsiiyey ayna war ka haynin ayay rabaan inay cunaan oo gataan oo reer magaalnimo u haystaan. Marka dhibaatada waddankeenna oo afar waqti wax la beeran karo, haddiiba la beerto xataa raashinka tayada fiican, fiirad haddaad magaalada tagto, wadan haddaad tagto dukaanka, 3 kiilo oo bariis ah meelaha qaarkood iyo 1 kiilo oo digir ah waa isku qiimo waay waddanka. Halka digirta ama magaca masagada yararka waxaa laga yaabaa in Intaasoo euro lagaa siiyo, 5 euro, 6 euro, 7 euro lagaa siiyo kiilihii, halka bariiska laga yaabo in lagaa siiyo wax 1 euro ka yar.
Waa gartay.
Marka tayo ahaan iyo nafaqa ahaan iyo dhan kaste waxaa ku fiican raashinka Soomaaliya ka baxo, laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan inay wax beertaan, inay xor noqdaan ma rabaan.
Maxaa hortaagan marka in beeraleyda Soomaaliya la maalgeliyo oo dalkii wixii ka baxayay lala soo baxo? Maxaa hortaagan isleedahay adin Injineer Idriis ahaan?
Dadka Soomaaliyeed marka koowaad siyaasad dibadda ah oo loogu talagalay dadkan in lagu curyaamiyo way ka dambaysaa oo way hortaaganta. Marka saddexaad, dadka Soomaaliyeed oo aan ku baraarugsanayn arrintaa iyadaana way sababaysaa. Marka afraad, hoggaan u sheego kuna dhiirigeliyo, maxaa yeelay ninku hadduu beero, beer beero, waxaa laga yaabaa inaan laga gadan beertii wuxuu soo saaray. Mar dambe ma beeraya. Marka yaa mas-uul kaa? Wax mas-uul kaa dadka. Markay dadku gadan waayaan raashinka waddanka laga soo baxay, ay dadku gadan waayaan oo qof walba uu gato bariis laga keenay iyo baasta laga keenay meel ikaar qabto oo tayadooda xun tahay oo aad loo soo haleeyey oo intaasoo kiimika lagu soo daray oo laga yaabo inay dhacdo, markuu rabo inuu gato dadkii customer baa la dhahaa. Marka dadkii shacabkaa hadday diyaar u yihiin inay naftooda halaagaan, waddankoodana baabi'iyaan, ma garanaysaa, wax soo saarkana curyaamiyaan, yaa dadkaas caawin karo? Soomaaliya waxay ku mahmaadaa, nin geeliisa dhacaya lama dhicin karo. Ninku hadduu gurigiisa burburinayo, cidina wax uma kama qaban karta dee. Marka dadka Soomaaliyeed, laakiin wax cajiiba ma taqaana? Alaysa lakum rajulun rashiid? Nabigii ay soo weerareen nimankii reer qoom Luut, nabigeeni Luut markay soo weerareen oo nimankii mataqaanaa ay rabeen inay mataqaanaa martidii malaa'igtii ay, wuxuu yidhi: "Alaysa lakum rajulun rashiid?" War miyuuna inku jirin nin wanaagsan? Markuu ka samray war ka yeeli waayeen, ma garanaysa? Marka waxaan leenahay, Soomaaliye, alaysa lakum rajulun rashiid?
Waa gartay.
War nin wanaagsan miyuuna inku jirin? Maxaad u burburteen? Maxaad u baaba'san tihiin? Maxayna waddankiina qaniga ah mid ka cararo, mid isbaaro dhigto, mid dilo, mid dhaco, mid mataqaanaa wax laga beeran waayo, kii beertaa in mataqaanaa ama la boobo wuxuu soo saara aan mataqaana. Marka dadkeennu ama ummaddeena Soomaaliyeed ayaga ayaa doonayo inay dulloobaan.
Injineer, haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxay leedahay bad aad u weyn. Sidee loo joojin karaa kalluumaysiga sharci darrada ah oo ka socdo badaha Soomaaliya?
Taa waxba lagama qaban karo, cid joojin kartana ma jirto, dadkii joojin lahaana ma jiraan. Birigii baa wax laga qaban laaya, dhulkii oo Afrikaan san weyn uu madaxtooyadii ilaalinaya, madaxweynihii ilaalinaya, waddanka Soomaaliya madaxweyne u yahay, maxaa ka hadlaysaa? Ma garanaysa? Airboorkii buu ilaalinaya oo haddii uu ka tago markaa ay isku dhex yaacayso, dekadii buu ilaalinaya, ma garanaysa? Marka maxay bad xaggee ka jirtaan? Biri dhulkii baaba la fasaahadiyey iyo dadkii dhulka ku noolaaba la fasaahadiyey. Kalluun bad ku jiro haddee.
Sidaa haddaa noo sheegtay, Soomaaliya waxay leedahay dhul barcin weyn leh oo ku filan beeraleyda Soomaaliya. Maxaa u diiday marka in beeraha si casri ah loo horumariyo?
Dee beeraha waxaa la hormari karaa markii beeraha horta isma hormari karaan, ganacsataa hormariso ama dowlad. Marka dowladdii ma jirto.
Ganacsatadiina waxay raadinayaan had iyo jeer meesha ay ka helahayaan dhaqaale, lacag ka soo gelayso, faa'iido. Waa faa'iido doon ninka ganacsatada. Marka hadduu dhulka Soomaaliya uu ku sameeyo lacag ku sameeyo, by the way, sideedaba ganacsatada beeraha dowladdaa maalgeliso. Dowlad kaste beeralayda dhaqaala lagu kabaa si waxay soo saarayaan ay u noqdaan wax raqiis ah. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Sababtoo ninkan markuu beertii maalgeliyo oo 1 hektar uu maalgeliyo, lacag badan intaas cagaf cagafyo magaciisii uu maalgeliyo oo 5 tan, 5 tan ay ka soo baxdo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Hadde 5 tan way ku yarta. Haddana haddaan lacag laga siisan, ninka wuu khasaaraya, maalin dambe ma samaynaya. Marka maxaa la rabaa? Waxaa loogu talagalay ninkan beerta samaynayo in dowladduna maalgeliso asaga, ma garanaysaa?
Si fiican.
Asaguna uu dadki quudiyo. Nidaamka adduunka ka shaqeeyo dhan waa saas waay.
Si fiican.
Billions and billions baa la siiyaa dadka beeraleyda adduunka oo dhan. Reer Yurub saasay ku sameeyaan, sababtoo ninkan hadduu soo saaro kiilaha wuxuu ugu fariisanaya kiilaha. Fiiri waddankan Finland, waxaa laga yaabaa Finishku beeraha markay beeraleydu soo saaraan wax, dowladda ka gadanayso. Markay dowladda ka gadato, dowladdu waxay ka siinaysaaba laga yaabaa inay kiilihii €1 ka siiso, $1 ama $2 bay ka siinaysaa.
Si fiican.
Dowladdu marka dadweynaha meeqay kaga iibinaysaa? 50 senti bay kaga iibinaysaa dowladdii. Dadka shacabka ahaa iyo ganacsatadii sii gadaayay 50 sentaa laga siinaya. Maxaa la rabaa? Waddankan inuu isku filnaado oo raashinkiisa soo saarto. Raashinkiisa ma soo saaran karo beeralaydu, raashin ku filan waddanka ma keeni karaan ilaa dowladi maalgeliso. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Sababta beer in 3 bilood laga shaqaynayo wax sahlan maaha.
Beenta ma Si fiican.
Wax sahlan maaha. Oo nadaafadee iyo ilaalinteedii, falitaankeedii iyo waraabinteedii, ee wax walba ku baxayaan, shaqaalihii mushaarkoodii, intaasoo mataqaanaa 3 bilood ka horna waa la diyaarinaya, oo waxaa laga yaraa in bil ka hor la diyaaris lagu waday, 3 biloodna waa intii beertu baxaysay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka isma bixinaysa, marka suuragal maaha inay isbixiso. Marka maxaa imaanaya? Marka waxaa imaanayo nin dowladdiisu lacag siisay oo raashin ku filan waddankiisa soo saaray, lasoo maalgeliyey, waxoogaa yarna dibadda u soo dhoofiyey, lacag yarna mataqaanaa ku gaday baa Soomaaliya la keenaya.
lasoo maalgeliyey,
Ma garanaysa?
Niyadjab waay marka.
Marka waa niyad jab waay. Cid wax beeran karta ma jiraan. Dad u diyaara oo hadda fiiri waddankan, markaad fiiriso raashinka waddankan ama yaanyada waddankan laga soo saaro iyo yaanyada Spain laga keeno, 80% tan Finishka laga keenaa qaalsan. Laakiin haddana markii la isgarba dhigo, dadka Finishka maxay iyo gataan?
Tan Finnish.
Tan Finishkay gataan. Ma garanaysa? Sababta muxuu og yahay?
Wuuba dhamaadaaba.
Wuuba dhammaadaa. Tan wuxuu og yahay hadduu tan gadan waayo, ninkan Finishka inaanu berri waxba soo saaraynin. Ma soo saaraya de. Fiiri, waa la isla shaqaynaya, shacabkii baa la shaqaynaya, dowladdii baa la shaqaynayso, asagii baa fahmayo oo dadkii usoo saaraya wax taya leh oo caafimaad leh. Dadkii caafimaadkiisu ka fikiraya, dowladdii dadkii caafimaadkeeda ka fikiraysa, wax raqiisa in loo keeno.
Silsilad dheer waay marka.
Silsilad dheer waay, silsilad dheer waay.
Marka injineere, sidee loo maareyn karaa marka xoolaha nool oo ah khayraadka ugu weyn oo dalka Soomaaliya uu leeyahay, si qiime iyo faa'iido badan loogu helo?
Horta runtii waxaad moodaa Soomaaliya hadda oo gobollo badan waxaa ka zuulay lo'dii. Soomaaliya int gobollo aad u fara badan lo'dii way ka dhammaatay oo lo ma jirto. Hadday jirtana aad bay u yarta.
Waxaana dhammaynaya waxaa weeye abaarta waay, ma garanaysa?
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed hadday dowladi lahaan lahayd ama sida dee adduunka loo noolyahay oo kale loo noolaan lahaa, xoolaha Soomaaliya raashin ku filan waddanka waa laga soo saari karaa, xitaa 3 sano hadduuna roob di'in.
Waa gartay.
Raashin ku filan waa la soo saari karaa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay dee ma jiro waxaana hoggaan waa in la helaa. Sidiisaba dadka hoggaan la'aan ma shaqaynayo, weliba hoggaan dalka iyo dadka ka shaqaynayo dantiisa waa in la helaa. Marka xoolaha hadda waxaa ariga waa fiican yahay iyo geela. Xoolaha horta marka koowaad xoolaha waa in loo helaa raashin ku filan oo raashin kayda ayaga laftooda ay leeyihiin oo hadday abaari dhacdo la awoodi karo xoolaha in la siiyo.
Si fiican.
Waxaa cajiib ah, dad badan oo Soomaaliya inay dhegeystaan waa laga yaabaa. Waxaa la ii sheegay markii abaari dhacday oo xoolihii la soo xareeyey ayaa qolo waxay siiyeen bariis lo'dii iyo xoolihii. Kii cunaaba waa dhinta, waa macruuf waay. Bariis baa la siiyey lo'dii, xoolihii oo dhan waa baabeen, wax kastoo bariiska cuna waa dhinteen. Marka masagada markuu cunana hadduu fadhiyey oo 2 maalin la siiyo waa istaagaya. Marka waxa lo'da dilay oo bariiska lo'da la dhameeyey buu cunayaa. Wuxuu fahmi la'yahay, war bariiskan lo'da dhameeyey adna meel kuma gaarsiinahaye, Midkaan lo'da noolaynahaya ee masagada ah iyo geleyda ah cun.
Iska jooji. Cun.
Xataa waa awoodi la'yihin. Manaa muqafilnimada meeshay gaartay ma malayn kartid.
Waa gartay.
Roob baa da'hayo, biyaha waa la ceshan karaa. Manaa qariib waaye inuu togu maanta intaas oo biyo ah inta kaxeno ay ku dhaafaan oo ay baaba'aan, bil kadibna aad oon u dhimato. Biyihii maxaa u ceshan weyde? Biyihii Maxaa u oodan weyda, u qodan weydo, meel ugu ceshan weydo?
Maxaa u oodan weyse?
Waa la awoodaa. Biyo xireenta maahan in dowlad xataa la'aanteed baa waxaa la awoodi karaa inaad war yar samaysato, inaad mataqaanaa meel yar biyo.
Dadka marka wax qabadkii ama inay wax ayaga qabsadaan macnaha aa loo diidan yahay miya?
Ayagana waa loo diidan yahay.
Ayagana isku diidan yahay.
Ayagana isu diidan yihiin. Cidna ma khasbin, soo ma ogid? Soomaaliya markay waddankooda burburinayeen dad baa khasbay.
Qof qori wato oo leh maanta biyo ma la oodan kara ma jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Laakiin
Halkaan waay, halkaan waay. Marka waxaan la yaabanaa adduunkan tegey, qofku waa inuu ugu yaraan maalintii 8 saacadood shaqeeya. Waa minimum kaale, ugu yaraan 8 saacadood shaqeeya.
Si fiican.
Ka waran ninka 50 jirkaan weligii maalin shaqayn, hal maalin?
Oo Soomaaliya ah.
Soomaaliya waa la helaya hal maalin aan shaqaynin. Ka war, laga yaabo inuu ciyaal leeyahay.
Muxuu ku nool yahay marka?
Dee dad kale unbuu ku noolyahay, ama hay-ad ama magaciisigii.
Ama turuufdoornimo.
Ama truufatoornimo ama isbaaro ama magaciisigii ama dagaal inuu huriyo ama balaayo, waxaasuu ku noolyahay. Fiiri dadka kan sidii bahasha mataqaanaa shimbiraha, ukumaha meel bay dhigtaan moogta. Markay ukumuhu dilaacaanna meeshay fafadhiisaan, markaasay inta usoo wax usoo qaado ayay u timaadaa afka wax ugu gurtaa. Waxay rabaan Soomaalidu niman dibadda joogo, dibadda reer galbeed ah oo shaqeeyey, canshuur yar oo laga soo qaaday inay xeryo u ootaan oo sidii shimbirihii ay u fadhiistaan, ayagoo laga yaabo meesha uu fadhiisanahayo dhagaxa uu ku taagan yahay inuu dahab ka hooseeyo. Waa suuragal, waa suuragal. Teendhada meesha uu ka dhisanayo waxaa dhici karto inuu dahab ka hooseeyo, waa suuragal. Ma garanaysaa? Meesha lafteeda inuu biyo inta ka boqsado beer ka samaysan karo waa suuragal, oo ku noolaan karo cizi iyo sharaf uu ku noolaan karo.
Waxaana suurtagal in uu meesha dhan ka qaxo oo Koongo dahab ka raadiyo.
Koongo dahab ka raadi. Macnaha meel baa isaga iyagu waxay rabaan wax dad wax loo dad loo fiiri, waxaa la rabaa Initiative waxaan in qofku wax hal abuur sameeyo baa loo baahan yahay, moogta.
wax diyaarsaday rabaan. Si fiican.
Marka meel har abuur laga sameeyey oo dahab laga baaray oo dahab laga helay buu rabaa inuu dahab ka raadiyo. Midda kale, dahabka uu raadinaya dahab ma ahan uu si sharciga ku raadinaya dee.
Si fiican.
Congo dahabka uu ka raadsanaya dahab sharci uu ka raadsanaya maaha, waa dahab uu naftiisa ku halligayo oo mataqaan in la dila ka ratimi karto.
Waxaa jira marka, injineere, sheegasho ah in shidaal dabiici ah ama gaas dabiici ah uu ku jiro dhulka iyo badda Soomaaliya. Maxaa u diida marka in la soo saaro si shacabka ay uga faa'iidaystaan? Yaa diidan? Mana jirtaa in Soomaaliya ay leedahay gaas iyo shidaal dabiici ah oo badda iyo beriga Soomaaliya ku jiro?
Waa dadka Soomaaliyeed, aniga intaan ogahay, adduunka meel uuna shidaal ku jirin ma jirto sidiisa. Meel uuna dahab ku jirinna Ma jirto.
ma jirto.
Dahabku dhagxaantu ka mid yahay, laakiin maxaa jiro? Shidaal in la soo saaro lacag fara badan bay u baahanta. Marka hadday meeshan ku jirto shidaal dhan 1000 fuusto ama 2000 oo fuusto oo markii la gado aan $20,000 aan keenaynin, suuragal maaha in lagu qodo dee 2 milyan, 5 milyan, 10 milyan.
Si fiican.
Suuragal maaha.
Si fiican.
Midda labaad, meeshaan haddii magaalada tan dahab laga raadiyo, markii maantoo dhan la raadinayo intaasoo cagaf cagaf la qaato, in laga helo 1 kiilo iyo 2 kiilo, markii 7 beri la qodahayo ama 20 beri la qodahayo oo shaqaale intaas ay galeen, ayadana suuragal maaha. Anaa suuragal ma ahan in 2 milyan inta meeshaan la geliyo 10,000 laga soo saaro, wax dhici kara maahan dee.
Si fiican.
Marka maxaa la rabaa? Shidaalkan meesha ku jiro waa inuu yahay horta shidaal badan oo kharashkii ku baxaa ka badan soo celinaya. Ma garanaysa?
Si fiican.
Laakiin adduunka meel kasta shidaal yaryar waa isaga jiraa dee, waa laga heli karaa. Dahab yaryarna waa laga heli karaa.
Marka gaaska iyo Shidaalka Soomaaliya oo dabiiciga ah ma kula muuqdaan inay waxba yihiin?
Gaasna waa laga heli. Waxaa la sheegaa Soomaaliya inuu shidaal badan ku jiro, ma garanaysaa? Aad u fara badan, ceelal waaweyn ku jiraan oo aad u fara badan. Marka laakiin lama soo saarin. Waxaa loo soo saari waayey, dowladihii horena waa lagu heshiin waayey, sidaan warka ku hayo. Qiimihii baa lagu heshiin waayey.
Si fiican.
Dee intuu burburka yimidna ay maaragtay dowlad ka hesho, laakiin Markaan xaqiiqda ka hadlo, ganacsato shidaalka way soo saari kartaa Soomaaliyeed oo isu tagta.
Waa lagu dhiiran waayo.
Shidaal dowlad keliya ma soo saarto. Shidaalka in la soo saaro waxay u baahan tahay laba wax: dhaqaale wixii ku bixi lahaa, shirkadihii qodi lahaa iyo lacagahay ku qodi lahaayeen in la keeno, iyo amni, iyo in shidaalkii la dhoofin karo oo Intaba ganacsata way aluftaa.
Si fiican. Si fiican. Intaba waa la awoodaya leedahay.
Matalan oo kaleeto, hadday isu tagaan Hormuud iyo Dahabshiil, hadday isu tagaan, xitaa Hormuud keliya qodi karto ceelal shidaal.
Injineere, waa sii wadi doonaa wareysigeena. Maanta halkaas ayuu ku ekaa. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaanay dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.